Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa quruxda badan, soo dhawaada. Ramadaan 3 bay noo tahay. Ilaahay ramadaanta caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Halkan baleelkii gurigaan soo baxay amba kabalkii guriga, hadba saad u taqaano. Waxaa yar baa ku dhalatay halkan, maasha Allah. May dhalan ilaa adigu waxay jirtay ma 10 casho ma gaadhi karto. Waa nuuno yar oo hadda umul loo yahay, maasha Allah. Halkaan soo baxnay aniga nuunahay garaa xarta yar baan iskala haysanay cabaan. Hooyadna moj meelay joogto, banaankaas iska u daaq tagtay. Gurigeygan bay timi, halkan bay noo soo seexatay. Maanta dee ramadaanta xooli baa la isku dira. Halkana laba nin ama laba orgi baa isku jafaya, qawda isku haya. Tol maxaa xoolaha la isku diray? Caruurtii baa lasoo daayay. Beerkan baa caruurtii doonaya u sameeyo, maasha Allah. Beerkii baan jarjaray, saliidii baan dabka saaray. Haddaa la iska sooman yahay adu inta waaweyn 10 jirka waxay dhaheen waan soomaynaa, maasha Allah. Disaa loo kala adkeysan badan yahin baa lagu kala bartaa caruurta soomaha. Ilaa 9 jirkiina waxay dhaheen iyo 6 jirka, anagu ma maalin barhkeed baan soomaynaa, kamacada ka dhamato waan gaajoonana. Hase qofkii cunaanaha cuno, kii soomayana ha soomo oo ha adkaysto, kii gaajoonaya xejisan kari waaye maadin maada gaas ku dhici karto, khatar ay yihiin iyagoo lagu saadkeyn karin. Laakiin adeyga waa in la baro oo kolba caruurta la kiciyo. Markii dhahana kici aan been loo sheegin, waad yar tahay, iska seexo, waxaa lama dhaho. No adeyg bay ka qaadaan, maasha Allah. Halkan nuuna yar baan kusoo riday, nuuna yaraba inta barwaaqa sagal baan kusoo riday, maasha Allah. Horaan usiinaya inta kale marka macaada ka yimaada ba iska cuni doonaa, insha Allah. Kuwii soomana adkeysan karana, xilliga qorax dhacaa sugi karana, waa la eegi doonaa. Yaa waa la kala tegay baa la yiri, orodse maaha. Marka waa la kala ogaanaya qofka adag iyo qofka jilicsan.